In 12 oday, 12 oday oo u dhan reerka dhammaan lixda aqal ee reerka Sacad Muuse inay u tegeen ninka la yidhahdo Cumar Siyaad, oo reer kastaba laba oday laga soo qaaday, iyaga ayoo ula socda arrintaas, arrintii Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkii Cumar Siyaad wuxuu yidhaa la yidhi 12 oday ma qaabili karee, lix oday un baan qaabili karaa, lixda kale ha leega daayo. Arrintaana waxay dhacday waa intii Geela Doofaarayaantii u dambaysay markuu dakhtarka ku maqnaa. Way u tegeen, ayaba ay ogolaadeen odayadii baa laga yidhi. Lixdii oday ee uu codsaday ayaa u tagtay baa la yidhi Cumar Siyaad ninka la yidhahdo. Maxaad u socoteen buu ka yidhi. Waxay ka yidhahdeen waxaan u soconnay arrinta Cabdikariim Aadan Sheer. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay bilaa sharci, wuxuu maxkamaddu lasoo taagay male, intaasoo sannadood iyuu bilaa xukun yahay. Wax lagu haysto oo lagu haysto meeshaas annagu garan mayno, adiguna waad ku daawanaysaa. Waxaan doonaynaa arrintani in ina Geela Doofaar aad fariin cad nooga geysid oo ah in sida ugu dhaqsaha badan ninkaa faraha uu ka qaado. Hadda waad u geyn weyday oo adigu waad u geyn weyday, waad naga diiday. Annagaa meesha aan u marinayna ina Geela Doofaar fariintayada garanayna bay ka yidhahdeen. Soo ma garanaysid? Meesha aan u marinayno annaguba waa naqaanaa. Soo ma garanaysid? Marka xageed u marinaysiin fariinta? War meeshaan u marinayna annaga ayaa annagaa naqaanee, wax adiga ku khuseeya maahine. Maad u geynaysaa fariinta mise uma geynaysid? Wuxuu yidhaa la yidhi ninkii uu maqan yahay imanka, dakhtar buu ku maqan yahay, maxaa yahde markuu yimaado anigaa fariinta u geynaya. Geela Doofaar wuu soo laamay, Geela Doofaar wuu soo laamay. Dee waana la sugayaa ninkii Cumar Siyaad inuu fariintii gaadhsiiyo Geela Doofaar iyo in kale. Odayadiina way u fadhiyaan. Cumar Siyaad wuxuu samayn doonaa anigu garan maayo, inuu fariinta Geela Doofaar u geyn doono iyo in kale. Dee haddii arrinta Geela Doofaar aniguba waa ka waan fadhiyaa oo aniga imakaba warka sii daynaya, oo Geela Doofaar anigaba warka uu iga heli doonaa. Odayada waxaan leeyahay, odayada waxaan leeyahay, wixii aad fariin wadiin iyo wixii aad hadal haysiinba, waxaad maxay Cumar Siyaad ula tagtiin maba taalaba meesha. Cumar Sidaan waa addoon weeyaan, waa midiidin weeyaan, waa kabaqaad weeyaan, waa waxa weeyaan waa wax jira maaha inaad isku khasaysiin ood kaa sharaf u yeeshiin ood u tagtiin. Mabay ahaynba markayga horeba. Ayuu u fadhiyaa meesha Cumar Siyaad. Yaa dhigtay meesha Cumar Siyaad? Iyaa dhigtay u shaqeeya Cumar Siyaad? Ninkan aad ka dacweynaysiin ayuu u shaqeeya oo addoon u yahay, waa midiidin. Hay markaa inaad nin midiidina oo waxay ninka ninkiina haysta u shaqeeya aad u tagtiin ood isku bahdishiin waa wax laga fiican yahay. Odayada ma la hadlaya annaga maxaad noola soo hadli weydeen? Haddaad fariin diraysiin annagaa diri lahayn, hay, oo Geela Doofaar farta ka saari lahayn isla markaabe. Hay, waayo Cumar Siyaad iyo wax dhintay ugu tegaysiin oona naf lahayn. Hay, waayo ugu tegaysiin wax dhintay oo addoona, hay, oo khashina oo wax faa'iidaan ahayn? Waaba ninkii lagu bedilay ninkan xidhan aad u ooyeysiin, ninkii lagu bedilay uu ku bedilay Geela Doofaar weeyaan ninkan. Madaxa ka qabtiin inagu siduu. Wallahi billahi waa cajiib. Marka calaa kulli xaal anigu wixii de laysoo sheegay oo maan inii sheegayaa. Waxyaaba waxaa iga yaabiya baa jira aniga iga aad iyo aad iga yaabiya. Odayadan waxaan sheegayaa, dhegeysta, haddii aad wax qabanaysiin, wax alla wixii aad ku hadlaysiin iyo wixii fariin aad diraysiin, annagaa halkan fadhinoo diyaara inaan warkiina tabino, habeen iyo dharaar u diyaara oo warkiina tabino dadka gaadhsiino. Waayo annaga noola soo xidhiidh ladiin. Waayo bukaaci iyo dad cadowgiinaa maxay aad iskugu khashifaysiinoo sirihiinoo dhan aad ugu dhiibaysiin? Annaga nala soo xidhiidh, annagaa warkiina tabinayne oo waxa la meesha aad doonaysiin in la gaadhsiiyo gaadhsiinayna.
Cid alla cidda aad rabtiin doonayna gacan ka saarayna. Kowdhe, laakiin odayada maan la hadlayaa, reerka curadada. Waxweyn Cabdikariim Aadan Sheer oo kaliya inaad u hadashiin maaha. Waxay ahayd inaad u hadashiin dhammaan ummadda Ciise oo dhan, maadaamaad curadkii tihiin, odagii Ciise weynihii ninku aad maxay curad u tihiin. Waxaa habbooneyd inaad dhammaan dadkan dulmaday Ciise oo dhan ba aad u wada hadashiin oo aad Fuaad Yuusuf Cali u hadashiin. Uu dulman yahay Fuaad Yuusuf Cali, halkaasuu ku xidhan yahay isago Cabdikariim buu la xidhan yahay. Isagoo qudhiisa inaad u dadhinto oo u dagaalantiin bay hay, ina curadkiisii baa tihiine. Hay, soo ma garanaysiin? Iyo dhammaanba ummadda Ciise inaad u dirirtiin oo u dagaalantiin bay hay. Hay, soo ma garanaysiin? Dadkana inaad baaq u jeedisiin, dadkana ummadda Ciisena inaad baaq u jeedisiin, maadaama xil baa ini saaran. Xil waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Xil baa ini saaran odayada, xil baa ini saaran, xil culus uunad ogeyn malaa waad ilowdeynayaa ini saaran, xilkii curadnimada ini saaran. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan meeshani inaad wax ka qabatiin bay ahayd mar horeba, inaad baaq jeedisiin oo si curadnimo aad tolkiin ula hadashiin oo tirahdin war waxaan waxna qabta maayane, waa inaan ka dagaalanaa amba ka dirnaa amba wax ka qabanaa aad tirahdin bay ahayd. Ee waad u aamusteen. Taayna waxay ni tusaysaa, taayna waxay dadka kale u tusaysaa inaad gowse waraaba guda ka xidhiidhsane aad is og tihiin ininkiiyo ina Geela Doofaar ood la shaqaysiin ina Geela Doofaar oo aad raalli ka tihiin inuu Ciisaha burburiyo oo u baabi'iyo. Waayo haddaanad raalli ka ahayn dee maad wada aamusnid, maad wada cabsoonaysiin gebigiinuba, ma baahi baa ini wada haysa gebigiinuba. Waxa ini aamusiiyey waa maxay? Dhibaatada ini aamusiisay waa maxay? Amaana waxaa nigu tiriyo waxaa niga soo qaada anu ma aqaane. Haddii wax odayo oo sharaf lahoo dad jiro oo wax laga codsan karo amba wax loo sheegi karo aad tihiin, anigu waxaan ini odhani lahaa sidan si inii dhaanta yeela, sidan si inii dhaanta yeela. Intaaban hadal inigu soo gabagabaynaya, ininka wax kaloo nidhahda anu ma aqaano. Inaguba rag baa tihiina, waxa mas-uuliyadda ini saaran iyo xilka ini saaran inaad ka soo baxdiin ininka inii taalla. Haddii kalena de waxa weeyaan Ciise dhintay Buraale Ilweyne ayaad tihiin. Assalaamu calaykum gebigiina. Buraale Ciise dhintay Buraale Ilweyne wada tihiin gebigiinuba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan digniin ka diro, digniinta oo ku socota Cornel Berger. Cornel Berger, waayadan dambe daandaansigaagii iyo aflagaadadaadii iyo faqfaqdaadii baa badatay, adigoo wiilkan yare Gadabuursiya caloosha weynna Fahmi la idhahdo soo diranaya. Fahmiyow, annagu adiga dee wax fariina amba wax digniinan kuusoo diraynaa ma jirto, oo de adigu waxaa tahay midiidin baa tahay, addoon baa tahay lagu shaqaysto oo afhayeen oo wixii lagu rito uun maxay ahayday badka soo dhiga oo Cornel Berger uu ku shaqaysto. Waxaan kuu sheegayaa Cornel Bergeyow, adiga waxaan ku idhahdaa mamaga annagu waxa weeye haddaad annagana soo aflagaadaysid, anagu dee ciddaan u qabsanayno aflagaadadaada waa naqaanaa, waa Cornel Berger iyo jufada wey. Kowdhe, Cornel Bergeyow, meel ku qoro, meel ku qoro inaan dacaskaaga la wareegi doono haddii aad maxayday faraha naga qaadi weydid ood maxayday gardarrada naga dan weydid. Waa digniin weeyaan imankaba aan iniga digayo. Faqfaqdiinnii iyo fuqfuqdiinnii baa maaragtay waayadani maxay ahayday badatay. Gowdhe, marka waxaan iniga digayaa inaad ay ka badbadisiin imankaba, waan iniin sheegayaa imankaba. Fahmiyow, adigu waxa weeye maalmahan dambe mucaarid baan caayayaa iyo balaayaan caayayaa iyo waxaan. War Fahmiyow, adigu waxaa taban ognahay. Kowdhe, mucaarid intaad caayaysa maxaad u caayi weyday Geela Doofaar iyo kani meetarkaaga Cornel Berger? Maxaad u caayi weyday? Maxaa ku daba dhigay dad mucaarid iyo dad la dulmaya iyo dad dhibaataysan? Taasina waa iska caddahay, meesha aad ka socotay iyo cid aad u shaqaysay waa la iska wada garanaya. Gowdhe, marka Adiga kugu daali mayno, laakiin Cornel Berger inaan maalin maalin noqoto taba indhaha kaa soo saari weyno. Cornel Berger, horta meel ku qoro, maalin inaan indhaha kaa soo saari weyno, inaan indhaha kaa soo saari doonno maalin maalin ay noqotaba. Cornel Berger oo moor ku qoro ay inaan kaa soo saari doonno indhaha, meel ku qoro, Cornel Bergeyo. Taas way dhici doontaa, Cornel Bergeyo, un de ces jours, insha Allahu kariim, gooray noqotaba taa meel ku qoro. Hor waan isii daynayaa, intaa baan rabaa inaan idin sheego. Arrintii Fuad Yuusuf Cali wax wara kama hayo, salkiin buu ku xidhan yahay. Ninka Aadan Alaale isaga qudhiisa maanta wax wara kama hayo, halkiiba isna ku xidhan yahay baan malayaa. Dee ninka Cabdikariim Aadan Sheerna aniga inii sheegaya warkiisa, isaguna halkiibu ku xidhan yahay. Arrinta hadda ugu daran ee laga halis qabo wax weyn dagaalka qarxa ee Soomaaliya, Jubbooyinka ka qarxa. Arrintaas ayaa hadda maxay farta dhuunta lagu hayaa. Dagaalka ay dagaal laga maarmayana uma eko. Dagaalka ayna dagaal cidba ay maxayday ay ka waantoobayso amba ka tanaasulayso arrimaha la isku hayo ee siyaasadeed uma eko. Gacanka hadal iyo dhiig daata halkaas inayna ka maarmi weydo ayay u eg tahay. Uma maleeyo Axmed Madoobe inuu itaal iyo awood intaa lacag badan oo ciidamada dowladda Soomaalida iyo shacabka ummadda Soomaalidaba iskaga caabiyo uu leeyahay. Waxoogaa yaroo reerkooga oo qabiil ah oo caskar yaroo reerkooga ah buu wataa, oo jufada uu ka dhashay ah, oo reer Warfaa la yidhaahdo ayuu wataa oo Ogaadeena. Laakiin meesha waxaa ku baxay waa ciidamadii dowladda Soomaalida iyo maxay ahayday shacabkii meesha deganaa, maleeshiyadadii, maleeshiyaal beelaadadii meesha deganaa ayaa ku baxay. Hadday Raxan Weyn tahay, hadday Mareexaan tahay, hadday Dir tahay, hadday Baajuun tahay, hadday Sheekhaal tahay, hadday maxay ahayday qolooyinkii maxay ahayday Soomaali Bantu tahay, 120 qabiil oo kala duduwan baa meesha degan. Wixii oo dhan maleeshiyaadkoogii iyaa ku baxay, oo ninkani meesha uu ku gumaadiy, ku gumaysanayay, uu ku amarku taaglaynayay ayaa ku baxay. Ciidamadiisa wixii aanan qabiilkiisa ahayn oo dhan way ka baxeen meesha, jufadiisa aanan ahayn. Mayn hadda Ogaadeenoo kama hadlayo, jufadiisa yara reer Warfaa la yidhaahdo amba kuwa kasii hooseeya waxaanan ahayn oo dhan way iskaga bada baxeen. Marka maalmaha soo socda Axmed Madoobe waa lasoo afjaraya. Imanka waxaan arkay nin lahaa meydkaaga laga qaadi doonaa Kismaayada baan arkayey, laguna aasi maaya buu lahaaye, meeshii aad ka timida baa lagu aasi doonaa buu ka lahaa. De waan arki doonaa de, laakiin Axmed Madoobe waa laga qaadaya meesha, amba ha jeclaado amba ha diido. Soo khalaas, waxaa la yidhi geelow daaqo daaqo daaqo, markaad gamoor daaqdi baa lagu yaabaa baa jiraa Soomaalidu. Axmed Madoobe wuu daaqay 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 daaqay, laakiin maanta gamoor buu daaqay. Doorashada waan qabanayaa uu yidhi, dame waxay ku noqotay gamoor. Gamoor uu cunay ayay ku noqotay, sun uu cunay bay ku noqotay, wuuna ku dhimanaya. Marka weligiiba ha fiqfiqleeya meelaha, ha boodboodo gowdhe, laakiin waa dhimanaya Axmed Madoobe. Hadduu iskaga tegi waayo meesha wuu ku dhimanaya. Hadduu nin yahay dee ha joogo oo ha dagaalamo. Ciidamadii hadda way ku baxeen Raaskamooni lagu ururiyey ee Soomaalidu saaka way baxeen, waxayna u sii jihaysteen xaggaa iyo Kismaayo. Hadda dooni yaroo waxaan arkaya uu soo saaray meelaha, waxaan 20 caskari aanan gaarin oo isku soo igu sawira baan arkay Axmed Madoobe meelaha warwareejinayo gowdhe. Meeshu Jubbaland ma ahin, meeshu waa Soomaaliya weeye. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya, Soomaaliya weeye, maahin Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Fuck Jubbaland. Wax Jubbaland layaad ma jirto, waa Soomaaliya weyan. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato weyan. Soo ma garanaysiin? Wax oo dhanba waa Soomaaliya weyan. Jubbaland waa Soomaaliya ka mid tahay, soo ma garanaysiin? Marka waxa weyan Axmed Madoobe ha lasoo abjiro, ha lasoo abjiro, ha lasoo abjiro, ha lasoo abjiro, waana lasoo abjiraya. Geela doofaarna waan soo abjiraynaa, waan soo abjiraynaa, waan soo abjiraynaa, waan soo abjiraynaa. Anaani idhi taa, waanan soo abjiraynaa. Odayadaa waxaan sheegayaa curadada ee maxayday Cumar Siyaad isku bahdilayo, waxaa sida ragga u hadla, sida ragga u hadla, sida u hadla oo geela doofaar ha lasoo abjira dhaha oo amar siiya tolkiin ha. Oo annaga curadada waxaan fasaxaynii siinay oon inigu baaqaynaa in geela af doofaar lasoo afjaro si cad oo raganimo leh oo geesinimo leh oo bayaan cad soo saara. Haddii kale buuqiina nagala taga. Okay, marka amba bayaan cad soo saaro oo Cabdikariim Aadan Sheer xoog ah lagu soo furta dhaha, oo lixda reerood ee Sacad Muuseba wax weyn Ha lagu qoondeeyo rag reer kastaba, rag ha lagu qoondeeyo, si deg dega ha loo soo saaro, ha loo weeraro, maxaa yeelay jeelkan Gabood ha loo weeraro raggan oo ha lasoo qaqabto afartan mamaasan uraysa, ha lasoo qaqabto oo xabad rasaas aan futada ka gelino. Hay, aan soo qaqabano. Hay, haddii kale buuqa nagala taga abihin was. Hay, fuck, aan soo qaqabano. Kumanaan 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 baa nagaga dhintay galbeedka gobolka City. Kuwa dhiman dooni ma kuwaa bay ka fiican yihiin mise kuwaa bay ka badnaanayaan? Haddaan geela doofaar dagaal la gallo, ma kuwaa bay ka badnaanayaan? Waayo waxaad dhowranaysiin ma kuwii ku dhintay maxaa galbeedka gobolka City bay kuwa ku dhiman doonaa Jabuuti ka duwan yihiin? Maxay u kala duwan yihiin? Jabuuti degaankiina miyuuna ahayn? Dhulkiini mayna ahayn? Ay rag xoog ku haystaan. Waay maxaad ugu dhimanaysiin galbeedka gobolka City oo Jabuuti ugu dhiman laadiin? Miyayna isku mid ahayn? Ma mamaasan baa degay Jabuuti? Dhulkiinnii oo dhan bay wada qaateen. Ayaa dega, ayaa gubata dega, ayaa Shabeelley dega, ayaa Weeciya Carti iyo dega, ayaa gubat, ayaa Dikhil iyo Carti iyo meelaha o dhan wada dega, ayaa dega iyo Hol Hol iyo mamaasan baa dega. Miyayna degaankiinni ahayn? Inaad xoraysiin sidaad galbeedka u xorayseen tanna u xoraysiin waa waajib weeyaan. Hay, inaad baryootatiin maaha oo mid xuna cumirsiyaada addoona oo kabaqaada baryootatiin maaha. Hay, haddaad dadka wax u sheegaysiin annaga.